Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo meel kasta aad joogta iyo meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. So caawa waxaa idiin hayaa duco yar oo laisoo weydiiyey. So marka waxaa la dhahay, maama iisoo qortay, "Abaayo, waxaan kaa rabaa," tiri, "ducada la akhristo markii wax kugu adkaadaan." Ducooyinka loo akhristo waxyaabaha markay kugu adkaadaan waa different weeyaan, laakiin taasna uma badna, laakiin way kala duwan yihiin. Laakiin midda kuugu sahlan ee aada xifdin kartid ayaan kuu sheegayaa, ma fahanta? Marka intaan kuu sheegin ka hor, asxaabtaada la wadaag. Hadday wax kugu adkaadaan, ducadaas akhriso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Haddaan suxuurtay kabacdina waxaan sirtaada seexan, ducada ka dabagey maamada kusoo weydiisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Bismillah saanay ku bilaabanaysaa, si fiican u dhegeyso. Waxaa leedahay: Bismillaah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, idaa shi'ta cabdantak sacb sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, idaa shi'ta cabdantak sacb sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, idaa shi'ta cabdantak sacb sahla. Wax dhib badan maahan, maasha Allah. Saacad kasta aad dukatid, wax kastoo kugu adkaada, ducadaas kaalmayso, Ilaahay kuu sakhiraya. Waxaa kaloo ku daraysaa oo kusii caawinaysaa iyadana laa xawla walaa quwata ilaa billah badi, laa xawla walaa quwata ilaa billah badi, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haddaa rabtid waa ku dari kartaa laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiimna waa dhihi kartaa, laa xawla walaa quwata ilaa billah keliyana waa dhihi kartaa. Adiga saad Ilaahay subxaanahu watacaala ula macaamilshid ayay ku xiran tahay iyo saad Ilaahay ugu dhawaatid. Maasha Allah, ducadu waa saas. Maasha Allah, waa idin salaamayaa, kheyra idin rajeynayaa. Marka insha Allahu tacaala next video iyo next ducaa iyo next wacyigelin. Waxaan rabay qiso yar oo ani wiilkayga yarkaan dhex marta idinla wadaagayaa intaana ka bixin ka hor. Hadday igu soo dhacda soo igraal ahaada. Qisadaas wiilkayga wuxuu weydiiyey, waxaan ka sheekeysanaynay, maxaa la dhahaye, sabtiga xadda ay guriga ay joogaan, casharada dugsiga isla diyaarinaa. Dan wuxuu weydiiyey, waxaan uga sheekeynayay waxyaabaha jannada lagu galo iyo waxyaabaha naarta lagu galo. Markaas wuxuu yiri, "Hooyo, dee ilmahan iskuulka waxbaa lagu qoraa, annagana guriga waxbaan wax kalan ugu sheeg sheegna maha." Wuxuu yiri, "Hooyo, ninka u dagaalamayo," dhahay, "xorriyadda madowga, King Martin ma Martin King, ma Martin King in la dhaha umalaynaa, Martin Kinga wax fiican u sameeyee, janno miyuu kala yaabuu dhaha?" Ingiriiska ugu weydiinayaa. Markaasa waxaa idhi, ana af Soomaaliya ugu jawaab, waxaa idhi, ma af Soomaaliga bartaan rabaa. Waxaa idhi, Martin Kinga wax fiican wuu sameeyey, waa run, cadaan iyo madow, gaal iyo muslin, yaa kulli Ilaah wada untay, laakiin Ilaahay uu kala qiimo badiye, ma fahantay? Addoommadiisa iyadoo saas ay tahaa iri, hooyo, muslin iyo gaalo, cadaani madow Ilaahay abuuray, haddana Ilaahay uu kala karaameeya, iyadoo bini-aadanka dhan la wada karaameeye, walaqad karamnaa bini aadama la dhahay, haddana bini aadanka dhan la karaameeyey, haddana gaalada qofka hadduu gaalnimo ku dhinto wax jannaa uu galay malahan, because wanaag kastuu sameeyo, tabaruc kastuu sameeyo, bini-aadanimo uu sameeyaa. Nacam, ma yaqaano waxaan janno aad ku helaysaa, paradise berito Allah will be reward you, ma yaqaanaan, ma fahantay? Laakiin waxay yaqaanaana iri waxaan like human rights oo kale u bixiyaan, xuquuqda aadanoo kale ee dadku caawiyaan iri, ma fahantay? Marka Hadday uu ku dhiman lahaa Martin Kinga islaamnimo uu ku dhiman lahaa, janno geli lahaa baa iri. Ma fahantay? Ninkaas wax fiican uu sameeyo dhahay. Hooyo, ninkaasi wax fiican uu sameeyey, nin fiican waaye, ninkan waaye, nin keer waaye, kidaa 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 kidaa. Wixii iskuulka loogu soo dhigay buu halkan iigu sheegay. Marka waxaa iri, hooyo macan, waa runaa iri, Martin Kinga cadaanka iyo madowga inayna kala sarreyn lahayn ee isku mid yihiin ayuu ninkaas usoo dagaalamay. Marka xuquuqdii madowga maanta ay haystaana waa halgankii ninkaas maanta ay ku joogaana iri, ay uga badbaadeenaa iri gumaysigii. Waa run, laakiin hadduu ku islaami lahaa isagoo saa usoo dagaalamay, cadaan iyo madow isku xaq waaye uu leeyahay, hadduu ku islaami lahaa, uu dhihi lahaa "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam", hadduu dhihi lahaa, jannada waxaa idhi macalin kabihiisu la geli lahaa. Markaasuu yidhi, "Oh, taas miyaa?" Dhahaa. Keliya islaamnimada basaa ka xigtaa iri. Islaamnimada keliya ayaa ninkaas inuu ka islaamo oo Nebi Maxamed iyo Allah subxaana watacaala inuu rumeeyo basle ayaa jannada kaga xigtay. Intaas hadduu sameyn lahaa, jannada toos u geli lahaa. Oo yaa u dhah. Marka ha u qaata hadalkii. Marka caruurta markaad guriga la joogtaan, fadlan la sheekeysta, waqtina siiya. Ani caruurteyda, maadaama hadda aan shaqo labaad aadin badan, hadda waa wada joognaaba, ma fahantay? Laakiin beriya labada shaqo aan aaday, Sabti Xad keliya is arki jirna, ma fahantay? Hadda hadalkan wuxuu ku yimid, wuxuu kaloo yiri, "Hooyo, Qur-aanka ma lagu aqri karaa?" buu yiri, "Ingiriiska. Aniga Qur-aanka Carabiga wuu dhibayaa, Ingiriiska ma lagu aqri karaa?" Waa lagu aqri karaa ha iri, oo xagga Ingiriiska ah waa ku aqri kartaa, laakiin wax kaaga wanaagsanaya inaad kan luqadda Carabiga Qur-aanka kusoo degay Carabiga ahaan siduu Ilaahay usoo dejiyay inaad ku barataa kuu fiicana iri. Labadaas su-aal wiilkayga i weydiiyey, saasaan ugu jawaabay. Marka insha Allahu tacaala, hooyooyinow, caruurtiina waqti la qaata, la sheekeysta, su-aalaha maskaxdooda ku jirana idinla wadaagaan. Laakiin mar walba daacare iyo aad ka horgeysid cunugaaga, waqti wax kuugu sheego, waqti wax kuugu weydiiyo, waqti uu maxaa la dhahaye oo wixii hankiisa ka buuxay ama maskaxdiisa ka buuxay waqti uu kugula share garay ma helayo, because always waxaa tahay busy, always waxaa tahay nervous, always waxaa tahay rush. That is why ilmihii marshaday gadaal gashanayeen jaq. Hooyo waa busy, hooyada iyo horta ilmaha dhal, maasha Allah, aniga iyo aabahood, maasha Allah, aniga ila sheekeystaan. Aabahood way ka cabsada, qolkay ka galaan, ma fahanta? Marka maasha Allah, canaan haddii la yiraha, anaana ka canaan badan, anaana ka kulul, oo xagga canaantana anaa uga kulul, ma fahanta? Laakiin xagga kalsoonida iyo waxweydiinta iyo maxaa la dhahay sheekeysiga, aabahood iyo anigaa uga fiican. Marka maasha Allah, waxaa la rabaa hooyo iyo aabo ilmahaaga ka warqab wixii iskuulka loogu soo qoray. Markaad la sheekeysatid oo casharka la diyaarinayo, in yar in yar uga soo fakin, yar in yar ayagaa sooma tagaya, ma fahanteen? Taas waa intaas, khayrkaasna waa idinla wadaagay. Marka maasha Allah, ducadii aan kugu celiya baayo, maadaama aan hadalkaas soo dhexgeliyey, aniga dabeecadeyda waaye ducada, wacyigelinta iyo qisooyin yaryar, ma fahanteen? Waa idin soo dhexgelinaya, ma fahanteen? Hadda kor waxaan ka hadlay, videoga hore waxaan ka hadlay dilkii Abuukar Kaabax baan ka hadlay, Allah u naxariistee. Nimanka siday u shirqooleen iyo ilaa ninaba kasii dambeeyay. Filmka markaan dib usii daawaday cajalada, ya nin oo shaqada laga eriyay ayaaba kasii dambeeyay oo waxaanoo dhanba lacag ku bixinayo, ma fahanteen? Awal waxaan u haystay yaa ninkan laleeyahay qoslaaya inuu waxa dhan ilaa Dubay goormo dabagalay yar socod badanaa baa niyada ka lahaa. Marka moor aan daadaawaday oo hadaladooda dhageystay oon dhageystay ayaan fahmay nin kale inuu kasii dambeeyaba waxaan dhanba, in ay ilmahabreed yihiin oo shaqada laga eriyey oo isdabamarayn lagu arkay oo kambaniga uu maxaa la dhahay lacagtiisii magaciisi uu lacago badan ku qaaqaatay la yiri, oo waxyaabo badan ku deedeensaday, oo kambaniga maxaa la dhahayo uuba kicin rabay, shir qeyr qabtay iska eriyeenba, ma fahante? Marka ilaa ninkaas waxaa dhan ka dambeeya, ilaa wuu cilanaayo, ilaa haddii xamarey xamarey ilaa masiibaa ku degta, Ilaahay masiiba noogama dhigeen. Ilaa qofka haddii shaqo laga eriyo waa la iska Maxaa la dhahaye, waa la iska dabagalaya, waa la iska dilaya. Ilaa Muqdisho saas ahayd. Markaasaa dadka qaar waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad culumuu laayay, diinta waxba kama garanaynin. Balaaba war Maxamed Siyaad maxaa ku haysataan? Ilaah baan ku dhaartay, dadka noocaas ah ay maxaa la dhahaye shaqada qof haddii laga erya laiska dilaayo, haddii maxaa la dhahaa qof lasafgaaro bash, haddii maxaa la dhahaye sheeg xabadda iyo dil kaleba kasoo horeyso oo barbar kabdacas lagu dhufta leba dadka agtiina ka ah. Ya maxaa Maxamed Siyaad Barre ku haysataan? Ilaahay yaa war naxariiso ninkaas. Ninkaas wuxuu geystay Ilahay hortiisu la tagaya, Allahna ka cafiyo, laakiin adinka isxaliya. Taasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninka miskiinka mar walbo, mar walbo waa lasoo qaadaa hadalkiisa, asagoo hadda almost tobaneeyo sano, 20meeyo sano wuxuu aasay ma garanayo, intuu aasay bal commentiga igu soo qor ma garanayo, baa weli la xusa ah laleeyahay diinta waxba kama garanaynin, culumuu laayay. Imisa idinka iska layseen? Isweydiiye. Imisa idinka iska layseen? Imisa iska disheen? Aqoon-yahanadiini, dhaqaatiirtiini, macalimiintiini, dadkii waxtarka lahaa, wadaniyiintiini godka ku shubteen calaa qabiil dartiis. Marka isxisaabiya. Waagi Maxamed Siyaad Barrena waa laga xishoon jiray qolamaa tahay in lais yiraahdo, ma fahanta? Maantan inta lasoo bareero ayadoo lagu soo hor istaaga lagu leeyahay qolamaa tahay, waa lagula soo indha adagya. Indha adaygaas ma jiri jira waagi dowladda dhexe, waaba laga qajili jirayba, ma fahante? Marka maantana waaba lagu xargoonayaa, maantana waaba lagu xargoonaya, qabiilkii baa lagu xargoonayaa. Isweydiiye Soomaali Maxamed, meesha aa u socotaan bal hoos soo eega. Dagaalka saddexaad ee adduunka qood qood ku bilowday, Iiraan iyo Israa'iilay ka bilaabatay. Yaa qood qoodta ayuu ku bilowday, wejiguu noqon doona lama garanayo. Maantana hadday Soomaali Maxamed, haddii la yiraha ciidani hub nagu caawiya, ee Falastiin ay weydiisato, waxba ku caawi kartaan. Haddii Israa'iil ku weydiisatona, waxba kuma caawi kartaan. Horta Israa'iil maba la caawin karo, dad islaamaa nahay aniga. Haddii ciidan wax lagu caawina, dadka islaamka lagu caawiyan dhihi lahaa. Laakiin maxay ku nugtaa? Ninka wuxuu yiri waraabi maxay ku nugtaa, maxay iska nugtaa? Dad ayagu isku maqan xagee dad goormay ciidan iyo saanad military iyo maxaa la dhahay ay dad ku caawinayaan? Ayagii baa isku maqana, saas isku cunaya, jaq isku ahay, dun sirqanta camal laisku sirqsan yahay, saas laiskugu sirqsan yahay. Weliba wanaag ahaan laiskuguma sirqsanaya, negative ahaan laiskugu sirqsan yahay, midba midka kale ayuu ku maqan yahay. Waxas aqli miya? Soo bilaa caleyk, Soomaali Maxamed, isku xishooda, alidii abuurta ka cabsada. Ninkaas Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Maxamed Siyaad Barre nin wadani wadanka dhis u ahaa, hadduu doonaba madaafiixaba ku garaacee, laakiin madaxweyne ka dambeeyey oo dalkii dib u dhisay lama helin. Ma fahanteen? Madaxweyne kastana qabiil baad ku tuurtaan, noocuu doona ha ahaado, waa reer hebel baad ku rixdaan. Intaad isu timaadaan dastuur adag iyo sharci adagna ma dhisataan. Soomaali way sii kala fogaanaysaa, way sii kala fogaanaysaa, way sii kala fogaanaysaa, way sii kala fogaanaysaa. Maalinba gobol baa go-aya, maalinba qabiil baa caalam cusub la soo baxaya. Ma fahanteen? Adinkii baa midaysnayn, adinkii baa isku tawfiiq ahayn. Maxamed Siyaad Barre wuxuu u dagaalami jiray Soomaali Galbeed in lasoo celiyo, Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Itoobiya gelinka shanaad in lasoo celiyo rabay. Maantana inta isla deganeyd baa kala go-dayba, inta isla deganeyd ayaaba kala go-doo kala firxata, tir subax go-ayo sii naqanaysa. Marka bilaa caleyk, marka masaakiinkaasa loo duceeyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Maxaa la dhahay, dunuubtii uu gala asigaa Ilaahay ka xisaabinayo. Allahu qafuur raxiim waaye, shadiidul ciqaabna uu yahay. Hadduu doono uu ciqaab, hadduu doono uu ka cafin, laakiin adig iska daaya ninkaa, iska daaya, ka hara, ka hara. Maanta idima haystay, bal idinku wax qabsada. Maanta ninkaas idima haysto, idinmana hor joogo. Haddaad dal dhisa lahayd, haddaad ciidan dhisa lahayd, haddaad midoobi lahayd iyo haddaad kala tafaraar naqi lahayd, maanta Maxamed Siyaad Barre oo idinka maqan yahay. Ammaan siiya ninkaas. Ma fahanteen? Dadka meediyaha maalin kasta kusoo garbaashaya oo diin muxuu ka habeen hore xalay ahayd, xalay waxaan dhegeysanay wareysiyadiisii oo YouTube-ka lasoo geliyay. Maxaa la dhahay, la wareysanayo diinta maxaa ka taqaanaa, askariga muxuu diinta ka aaminsan yahay, askari su-aalo wallaahi munaasab ah ku jawaabay oo munaasab ah. Ani hal erayaan aan ka helay uu dhahayo madaxweynuhu hadduu wuxuu yiri Shacabkiisa, caruurtaadii adig goormaa iskugu kindambeysaa la yiri? Waa su-aal muhiim ah. Caruurtaadii, xaaskaaga goormaa waqti la qaadataa baa layiri. Markaasuu yiri, caruurteydii iyo xaaskayga waxay la mid yihiin, buu yiri, shacabka aan u shaqaynayo. Shacabka aan u shaqaynayo ayay la mid yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan naba seexano, day and night aana hurdin oo shaqale aan u taagnaado. Waxaa laga yaabaa, uu yiri, in, maxaa la dhahay, shaqadeydii shacabka aan u adeegayay maxay ahayd. Waxyaabo badan oo muhiim u ka hadlay. Alla ilaa u xasuus, yaa rabbilcaalamiin. Haa, wuxuu yiri madaxweynaha haddii maalintii ka tagtay uunan dhihi karin, uu yiri, maanta maxaan qabsada, uunan dhihi karin maxaa wadankii shacabka u qabtay, macnaa maxaan qabsada, maxaa maanta shacabkayga u qabtay hadduuna dhihi karin, maanta waa iga dhamaatay, bas maalin iska dhamaatay ay naqatay oo si fudud igu dhaaftay, igumana soo noqonayso. Marka haddaanan madaxweynuhuna ku fikirin, uu yiri, maanta shacabka maxaan u qabta hadduuna ku fikirin, kaas mas-uuliyad ma ahan. Ma fahanteen? Hadalkaasaan la dhahay. Marka weli ma arkin madaxweyne dhahaya madaxweynaha maalinta ka tegayso waa inuu maalinta asigoo maalinta ka tegayso waa maalin inay naqato asoo shacabkiisa u shaqeynaa inay ka tagto, maaha inay kaga tagto maalayacni maalintaas, maalayacni inay maalintaas kaga gubato ama kaga baaba'do ma ahan. Waa inuu isagoo shacabkiisa u taagan, u shaqeynaya, waa inay maalintaas kaga dhamaataa. Khudbadihiisa iyo waxyaabihuu ka hadlay waxaa xifdi kara ma ahane. Ninkaas Ilaah u naxariisto, wuu idin daayay. Ma fahantay? Maanta Soomaali weyn, Soomaali Maxamed, amba waqooyi deganaaw, amba koonfur deganaaw, amba galbeed deganaaw, amba bari deganaaw, meel kasta aad joogtaan, isku imaado, tashada, dalkaas iyo khayraadkiisa u tashada, naqda dad midaysan, u midaysan wadaniyad. Arrinta Falastiin iyo arrinta Soomaaliyana waxay ku kala duwan yihiin waa laba nooc. Ma fahanteen? Waa iskugu kiin soo dhex daraa video kala rabin, waa idiin soo koobaya. Arrinta Falastiin iyo arrinta Soomaaliya waa laba nooc. Arrinta Falastiin waa arrin wadaniyadeed. Ma fahanteen? Maxaa la dhahaa oo ah, sheeg, arrin wadaniyadeed, waa genocide oo wadaniyadeed waay. Ma fahanteen? Tan Soomaaliyana waa mid ayaga gacnahooda ay ku kasbadeen. Waa genocideka ka jira, waa mid gacnahooda ay ku kasbadeen oo ayaga dhexdooda isku xasuuqeen. Ma fahanteen? Marka ninkaas Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Qof kastoo gacanka xaqdara dishana Ilaahay jannat firdows Allah ugu bishaareeyo. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala ummadda Nabi Maxamed ee dhimatay adinka nabad gasho. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed ee cuqdada iska daaya, iscafiya, cafisi masaamaxa laysdhaho. Qabiiloo qabiilka kala dulmisay cafiska weydiiso, haddii adiga lagu dulmiyane cafiska qaado. Ma fahanta? Intaas waa iga wacyigelin, waa iga waano, waa iga dardaaran. Ma fahanteen? Marka insha Allah khayra idin rajeyna, waa idin jecla ummadda Soomaaliyeed. Commentiyada quruxda badan, maasha Allah, iisoo qortaan, waan akhriyaa, waa idinkaga mahadceliyaa. I appreciate your comment, I appreciate you your subscribe, I appreciate you your like, I appreciate your sharing, everything. I appreciate you. Laba salaan idin saaraya, no hal salaan xitaa, laba idin saara, labo. Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, xaafid xaafidullah, all of you, I love you. Soomaali midaysan oo saas ah aan rajeyna insha Allah, oon qabyaalad lahayn, oo yaa tahay iyo yahay iyo u dhalatay iyo yaa reer abtu ah iyo yaa reer oday iyo maxay iyo reerkaas baa kasoo jeedaa. Ani reer reer ma jecli. Soomaali inay saan ahaato, I love that, inay Soomaali saas ahaato. Ma fahanta? Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Waa saq dhexe. Ilaahay waxaan weydiinayaa Soomaali midaysan ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inay ku midoobaan, iscafiyaan. South North u yar soo Northey noo imo, shalaba adaa noo timid, adaa calinka noo keenay. North Soomaaliya, welcome, welcome your country dhaha. Soo celiya dadka Soomaaliyeed. Waa dad la xumeeyey, waa dad dowlad kusoo duushay Maxamed Siyaad Barre ee weli ilaa hadda ay ka tabanayaan in walow Soomaali badan ka bacdi islaysay. Ma fahanteen? Weli tabashada way haystaan. Ma fahanteen? Marka dadka Soomaaliyeed ala raaligeliyo, waa dadkeeni.
Waa abtiyaasheeni, waa awowayaasheeni, waa ayeyaasheeni, waa walaalaheeni. Kama maarano Soomaali Maxamed, mana kala maaranto. Haddii la yirahdo gobol gobol haloo go-ona, wallaahi hal gobol meel isgaarsii kara ma lahan. Hal gobol ama hal qabiilo wax qabsan kara ma lahan. Haddii la dhaho qabiil qabiil haloo go-o, xitaa hal qabiil wax ma qabsan karo. Marka midnimada wax ka wanaagsan ma lahane. Soomaaliya, midnimada ogaada, midnimada, midnimo ayaa idinku ogahay. Soomaali ha midowdo, ha israacdo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.